Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada naga dheehanaysaan waa bartiin, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa faraxsanahay, idinkana waxaan idiin rajeynaya inaad faraxsan tihiin. Maasha Allah, mar kasta hooyo Soomaaliyeed ay farxad hesho, dhammaanteen waa inaan la faraxnaa. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka hooyo Luul kala qayb qaatay dhibaatadii saarnaydna. Ilaahay baa ka fayday, laakiin dadkii sababta u ahaa oo ka fayday baan u mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Idinkana waxaan leeyahay iska kay daawanina, faraha saa u nuuxnuuxiya. Bal aan ku socono ninkan wasiirka ah.
Sida aan horey uga ballan qaadnay, Maama Luuley ayaa nala joogto.
Maama Luuley.
Iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay
hanti qaran.
Dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deentii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka.
bro
Maanta ayay noo suuro gashay processkii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay, oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisaa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo.
Alxamdulilah.
Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aada maaragtaa garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisina hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku takrifalin. Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragtaa waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magac xumo kale usoo jiidin.
Maamadan aada u jeedaan, walaalayaal, waa maamo weyn. Waayadan oo dhanna baraha bulshada ayay waxay wadatay boor ay maaragtay ku raadinayso wiilkeedii oo ka xirnaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii xiran yahay. Haddana waa hooyo Soomaaliyeed oo labadii lugood oo lagu socon jiray inta ka tagtay u gudubtay heerkii saddexaad oo ahayd inuu saddex ay ku socoto. Qofku mar afar buu ku socdaa, marna labuu ku socdaa, marka ugu dambaysana saddex buu ku socdaa, aakhirkana saddexduu gabaa. Waxay maraysay marka last meeshii ugu dambeysay bay maraysay, meeshii ugu dambeysay bay maraysay oo ahayd inay saddex lugood ku socoto. Lugta waxaan ula jeedaa waa ushan aada u jeedaan, ushan aada u jeedaan waayaho lug saddexaad ayay u tahay. Marka hore uu afarta ku soconayo qofku waa markuu gurguuranayo, marka labaadna waa markan dhexdhexaadka uu yahay oo labada ku soconayo, maasha Allah. Marka saddexaadna waxa weeye markan uu marxaladan marayo. Marka hooyo Luul Ilaahay baa usoo fududeeyey. Hadde wasiirkan cadaaladda, maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu kala qayb qaatay kurbo weyn, Ilaahay ha ka faydo isagana wuxuu kurbo haysta. Kurbo weyn ayuu maamadan ka fujiyey, kurbo weyn oo maaragtay hooyadaas ilaa hadda weli oohintii kamay bi'in. Hadda laakiin waxay la ooyeysaa murugo maaha. Awal oohintii aynu arki jirna waxay ahayd oohin ay la murugaysan tahay, laakiin tani maaha tii murugada ahaydoo waa oohin farxadeed. Oohintu noocyo badan bay ku timaadaa, bal aynu daawano marka.
Maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo. Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aada maaragtaa
Taas hooyadiis weeye. Ka warhaynaya.
Garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisina hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku takrifalin.
Macnaha kan waa miskiin, ma og tahay, askari miskiin ahoo oo qori la fakaday weeye.
Guryihii dowladdii Soomaaliya kuwaa gatay, kuwaa maxaa loo xiri waayey? Miskiin baa miska la fuule. Kikatso bay dhahaan Talyaani. Kikatso waa maxay? Talo igu qaata ma aqaanin wallahi, caydaa ma aqaan waxay tahay. Kuwa Talyaaniga jooga hoos igu soo qora.
Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragta waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magac xumo kale usoo jiidin.
Maasha Allah.
Aada umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Ay jirto oo ay run tahay oo ay xaqiiqo tahay, waa la gurmanaysaa dowladda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Qofkii oo duruufo noocaan oo kalea ku sugan oo ay tahay in la gargaarana, dowladda Soomaaliyeed way gargaaraysaa, laakiin qofna kama weyna Waxaa la dhihi jiray cadaaladda.
Sharciga.
Sidaa daraaddeeda Maama Luuley iyo
Maama Luuley iyo wiilkeedu cadaaladda kama weyna, sax, laakiin dad cadaaladda ka weyn baa jooga. Wasiirada hadda jira oo dhan cadaaladda waa ka wen yihiin. Madaxweynuhu cadaaladda waa ka wen yahay, ra-iisul wasaare waa ka wen yahay, xildhibaanadu waa kuwa wax la doono ku hadlayo waa ka wen yihiin kulli. Ha, saas wey isognahay.
Wiilkeedii waxaan u rajaynaynaa nolol caafimaad qabta iyo barwaaqo. Shacabka Soomaaliyeedna balantii aan maamadana ka qaadnay, shacabka Soomaaliyeed hortoodana aan ku ballan qaadnay inaan fulinay ayaan maanta halkaan u joognaa. Dowladda Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waxa ugu
Waayadii hore ma og tahay dhib baa haystay waayadii hore, ma og tahay wasiirada? Wasiiradan markay damcaan ra-iisul wasaare Khayre baa u fududayda, ma og tahay? Maxamed Xuseen Rooble waa magac tiro badan. Marka hadday Rooble iska soo qaadan lahayn waxbaa u fududaan lahaa, laakiin Khayrihii baa kusoo degdegaya. Markaas waa inay ka hormariyaan, wasiir kasta waa inuu ka hormariyaa iyo xukuumadda. Maskaxdooda weli lama qabsan.
Weyn oo ay nagula dardaarmeen ka wasiire ahaan waxaa waaye in qof walba xaqiisa uu helo, qofna uunan maaragta wax ka halaabin, qofna maaragta dowladdan iyo magacaan iyo systemkan gudihiisa wax uga khaldamin, qofna uunan maaragta wax ka halaabin, qofna maaragta dowladdan iyo magacaan. Waa daba taagannahay cid walba oo wax qaldaysa, si walba wax u qaldayin waa daba taagannahay. Kiiskan wuxuu ahaa kiis ciidan oo askari ciidanka qaranka ka tirsan dembi ciidan uu galay ayuu ahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii horta kiisaska cid walba lagu fulinayo, meeshii cadaalad baa ka imaanaysa. Laakiin waxaa daran nin ay ka dambayso Maamaluuley oo keliya oo kale, markii uu kiis galo aad bay u fududahay sida loo soo qabtaa. Dhab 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 dhab, waa qori, qori qaranku leeyahay oo uu xaday. Qori wax yar ma aha, laakiin sideedaba waxaa la rabay walaalkeen qorigaas waxaa la yidhi wuu gatay, wuu ku aroosanay, xoolo muu haysan, inuu ku aroostuu rabay. Odaga waa lasoo qabtay marka. Ahey, 4 sano buu dhayda ka soo cabay. Laakiin waxaa jira kuwo maalin kasta bajaajleyda Muqdisho laaya, bielada dadka wata laaya, dadka masaakiinta a laaya. Kuwaas ma xiran yihiin? Jawaabta idinkaa idiin daynaya. Macnaha ninkan Maamaluuley keliya ka dambaysa, cid kale kama dambayso. Laakiin kuwa xabadda dadka la dhaca oo isku halaynta u dila oo qeybtood 2000 oo shilin iyo 1000-ka shilin ku dila, cajiib, cajiib. Hadda ka hor Gaalkacaya waxaan ogaa nin miskiin ah oo gaari gacanla ah oo dadka gaari gacanada alaabta kor saarsada ah baa nin cashuurta dowladda hoose loo soo diray. Wuxuu yidhi, "Keen lacag cashuur," 1000 shilin. 1000-kii shilin buu xoogaa isku dhejiyo, xabad buu afka u geshay, bum, waa dhintay. Ilaahay hau naxariisto ninkaas. Kii kalena isagoo weli qorigiisi taan ogaa oo meesha jooga waagii iigu dambeysay. Ilaahay baa cadaalad laga sugaya. 1000 shilin buu qof naftiisa ku dilay. Cajiib.
Intii dhimatay Ilaahay ha naxariisto, inta noolla shacabkeena Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Dadka masaakiinta u gargaarayana Ilaahay ha u fududeeyo oo ha siyaadiyo. Dad badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku dulman tahay, magaalo kastaa lagu dulman yahay, in magaalo kasta ay ka kacaan dad khayrka u shaqeeya oo dadka Soomaalida ah oo dhibaataysan badbaadiya, Ilaahay hayna siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.